Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay: xaas baan leeyahay, intaanan guursanina xiriir gogol dhaafaana dhex maray, kadibna reerkoodaan ka doonto, waa laysiiyo, saxaa laygu guuriyey, carruur bay ii dhashay, reerkaygana waa jecla, laakiin mar walba waxaan maqlaa buu yidhi gabadh haweenay gogol dhaaf xaaraan idin dhex maray xarig kuuma qabto. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Arrintaa wax sax ma aha, nikaaxuna uu kuu qabtaa, labadii isugu fiicnayd baadna tihiin. Azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan waay. Qof ninka zaaniga ah ee zinada ku dhacay wuxuu un guursan karaa mid isagoo kaleeto oo zinaysatay. Marka labadiinna isku fiicnayd baaba tihiinba laba zaani. Haddii dee nikaaxa ariiqii arkaantiisa saxda aad mariseen, nikaaxuna uu kuu qaban. Waxaa marka maanta khilaaf ka jiri lahaa gabaraan gogol dhaafin haddaad guursatood u qariso adoon ka towbad keenin baa khilaaf ka taagnaan lahaa ma kuu qabtay nikaaxu. Lan aayadda azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan waa aayadaha ishkaalka iyo mugdiga badan ku jira tafsiirkooda, sida loo fasiraya lafdu nikaaxani ma caqdi ba mise waa wati, mid walba waxyaabo xoogeynaya uu leeyahay. Dabcan ninka taalibulcilmiga ee doonaya masalada aad in u akhriyo iyo sida ishkaalka iyo mugdiga ugu jiro, Sheekh Alamiir Maxamed Alamiir Shinqiiti Adwaaul Bayaanka aayaddaas suurati Nuura ha akhriya tafsiirkiisa, culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo aqwaashooda. Alaa kulli xaal ninka nikaax waa kuu qabanayaa haddaad weligeedii martay, wixii horena ka toobad keena, waxa dambana reerka si xalaala ku dhaqa.